Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laanta afka Soomaaliga kusoo dhowaada ee Warsan ee dalka Finland. Barnaamijkeenii isboortiga ama barnaamijkeeni cayaaraha oo toddobaad walba aad mar dhegaysataan ayaa maanta waxaan idiin haynaa toddobaadka iyo Soomaalida, Somali Week, oo laga bilaabay dalkan Finland, iyadoo aad horey uga maqli jirteen waddamada qaaradaha Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, balse haatan mar kale waxaa laga daahfuray dalkan Finland. Madaxa isboortiga Midowga Yurub ee Soomaalida, mudane Aweys Axmed Warsame, Aweys Jago, kusoo dhowow laanta afka Soomaaliga ee Warsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Muuse Saraar iyo idaacada Warsan Radio, aad iyo aadaan ugu dhowahay, waana mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Bal waxaad nooga warantaa qaabka aad u soo qorshayseen, maadaama aad tihiin ururka Sombed, ururweynaha isboortiga iyo familada ee dalkan Finland oo ay Soomaalidu gacanta ku hayaan, uu markaasna guddoomiye ka yahay walaalkeen Jaamac Axmed. Bal waxaad nooga warantaa qorshahan, maadaama isboorti hore uu jiray oo kulanka isboortiga xagaaga ee Soomaalida ee footballka iyo weliba kii Ramadaanka, bal sanadkan maxaa idinku dhaliyey inaad haddana aad barnaamijkan cusub ee isboortiga iyo isdhexgalka ee Somali Week aad abaabushaan?
Horta waa mahadsan tahay, Maxamed Muuse Saraar. Su-aasha ay weydiiday waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, muhiimna u ah shacabka ama bahweynta isboortiga ee ururkan ugu weyn waddanka Finland ee isboortiga iyo familada ee la yidhaahdo Sonbet RU. Micnihiisa horta wuxuu yahay waa Somali Nuorten ja Perheiden Tuki RU. Ururkan ugu weyn isboortiga iyo familada waxaa sanadkan isbeddel weyn ee la taaban kara ku sameeyey guddoomiyaha ururka Sombet, Jaamac Axmed, isagoo juhdi badan iyo wakti badan geliyey in isbeddel uu ka dhaco waddankan Finland dhinaciisa isboortiga iyo arrimaha bulshada. Sida aad og tahay oo adiga ka suxufi ahaan ah aad ogeed ood noogu imaan jirta, waxay ahayd Ramadaan Cupkii. Ramadaan Cupkii waktigii iyo cimiladii oo isbeddeshay iyo xilligii afurka ayaa waxaa suurto gelin in sanadkan la sameeyo, iyo xaalad caafimaad oo corona oo jiray, coronavirus ah. Sidaas daraaddeed guddigii Sombed waxay ka fakereen in ay sameeyaan Somali Week, maadaama Somali Week inta badan aan ku barannay in dhinacaas iyo Ingiriiska iyo Canada lagu sameeyo. Waxaan la go'aansaday in waddankan Finland laga bilaabo Somali Week. Waad dareemi kartaa Somali Week micniha uu ku fadhiyo, magac sahlan ma ahan, waa wiigii Soomaalida ee waddanka Finland. Sidaas daraaddeed sanadkan ayaa timid oo cudurradani waxaana iska jiray, laakiin qorshaha sidaan wuu ka weynaay. Waxyaabo badana ayay ahayd in mataqaanaa la sameeyo, oo ugu horreyday in dad lajana ah laga casuumo dibadda, dad hiddaha iyo dhaqanka wax badan ka og Soomaalida ah, laakiin ma ayna suurto gelin. Laakiin insha Allahu tacaala hadda wuxuu yahay qorshaheena in Somali Week ee waddanka Finland la ballaariyo, lagu daro in kooxal saddex ilaa afar kooxooda laga kala keeno afar waddan oo Yurub ah. Taas waxaa sahlayo aniga kaawesjaga ahaana waxaan ahay guddoomiyaha dalladda isboortiga ee Yurub, ahna madaxa isboortiga ee waddanka Finland. Waxaa waajib buuxda iga saaran horumarka isboortiga ee waddanka Finland. Sidaas daraaddeed aniga ayaa waxaa u qaabilsan arrimaha dibadda ee isboortiga waddanka Finland. Aniga ayaa Sombed u ballan qaaday, guddoomiye Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Xamdi iyo xubnihii guddiga Sombed markii aan wada fadhiisanay, aniga ayaa u ballan qaaday, u damaanad qaaday afar waddan oo Yurub ka mida inaan ku casuunno 2021-ka waddanka Finland.
Caasimadiisa Helsinki, in ay nagala qayb galaan Somali Week Finland. Sidaas ayuu yahay. Waa horumar weyn, waa guul u soo hoyatay bahda isboortiga ee waddanka Finland. Dhammaan inta ehelka waa isboortiga waddanka Finland, waa guul u soo hoyatay in ururka ugu weyn isboortiga iyo familada Sombet RU oo ka bilaabay Somali Week Finland, wiigii Soomaalida ee Finland. Insha Allahu tacaala, aniga ka guddoomiye ahaan ah, ka mas-uul ahaana, waxaan si buuxdo aan mataqaan ugu sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga in sanadka soo socdo isbeddel weyn oo dhici doono oo ah laguna samayn doono Somali Week, insha Allahu tacaala. Dhammaan meediyada, telefishinada ka jiro magaalada oo adiga Maxamed Muuse ahaan iyo Warsan Raadi ay ugu horreydo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada kana qayb qaata sidii aan u horumarin lahayn wiigga Soomaalida ee waddanka Finland.
Marka hadda waxaad leedahay waa horumar la soo kordhiyey oo ururka Sombet iyo madaxiisa Jaamac Axmed uu soo kordhiyey.
Jaamac Axmed, kheyr Allaha siiyo, iyo guddoomiyihiisa Xamdi Cabdallah oo juhdi badan iyo howl badan geliyeen. Waa wax weyn oo isbeddel ah in uu lagu sameeyey isboortiga waddanka Finland. Waxay caddaynaysaa in kooxa lagu casuumo wiigii Soomaalida Finland ay ka yimaadaan dibadda Yurub. Haddii aan carab baarbo, waxay ka imaan doonaan, hadduu Ilaahay idmo, waa Sweden iyo Denmark iyo waddanka Holland. Saddexdaas waddan ayaa nagala soo qaybgeli doonto 2020-ka, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Soomaalida Soomaalida ee Finland.
Wadamada Wadamada Holland, Sweden iyo Norway. Dalka Ingiriiska kuma jiro miya? Denmark. Ingiriiska kuma jiro?
May, Ingiriiska kuma jirin, laakiin Ingiriiska waxaan ka casuumi doonaa xubnaha dalladda isboortiga ee Yurub xubnaha ka ah iyo dadka lajanada ah ee isboortiga ama taariikhda ama fanka iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida aad iyo aadka u yaqaanay ayaan ka casuumi doonaa ayaga, hadduu Ilaahay idmo.
Oo haddii ay baraali ka dhigo.
Hadduu Ilaahay idmo.
Sideed kooxood ayaa cayaaraha aad maanta ku furteen. Marka goormaa isleedahay waa kusoo gabagabaynaysaa? Haddii laakiin wax dhacaan oo kale, dib ma u dhici karaa ba isleedahay xilligii loogu talagalay?
Ilaahay horta waxba ma keeno, laakiin ilaa iyo hadda qorshaha iyo nidaamka iyo waqtiyada garoonka uu qabsan yahay sidaan ugu talagalnay iyo nidaamka hadda lagu wado, waxaan ugu talagalnay waa 8 maalin. Sideeddan maalinna waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, in sanad kasto haddii aan nool nahay Somali Week Finland lagu qaban doono 8 maalin. Kooxaha dibadda ka yimaado degaankoodii iyo meelihii ay raashinka ka cuni lahaayeen hadda waktigan aan kula hadlaayo sanadkan way diyaarsanaayeen, waanu u diyaarin hadduu Ilaahay idmo. Waxa aan bilowna maantay ahayd oo adiga ka Warsan ahaana aad goobjoog nagala ahayd, waxay dhammaan doonaan 21-ka bisha lixaad, hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Waxaasoo qarasha oo maadaama aad waddamo kale ka keenaysaan mustaqbalka, qarashkaas ma ururkiina u babacdhigaya mise hay-adaha la kaashanaysaa mise ururo Soomaali ah ayaa la kaashan doontaan?
Waa su'aal muhiim ah. Ururkeennana inta badan asagaa dhabarka saaran doono, inta kalena waxaan la kaashan doonaa ururada sideenoo kale ah, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, dhalinyarada wax u qabtaan, maadaama aan dhahnay waa wiigii Soomaalida ee Finland. Sombet waxay tahay dadkii wax qabanqaabiyey, isku keenay, fikirka leh, waxa hawsha muhiimaddeeda iyo hawsha la qabanaya iska leh, laakiin cid kasta ee Soomaali wax u qabanayso ayaa ka qayb qaadanayso, hadduu Ilaahay idmo.
Marka waxaad leedahay waqtigii loogu talagalay oo 21-ka bisha lixaada ayaan kusoo gabagabaynaa, haddii ay baraali ka dhigo.
Sida aan jecelnahay, hadduu Ilaahay idmo.
Ururkaaga waxaa iga muuqday rag kale oo ururo kale ku jira. Miyaad soo iibsatay mise marti sharaf ayay ku ahaayeen?
Kolley cid kasto ama isboorti ka shaqaynayso ama bulsho wax u qabanayso way joogeen. Ururo fara badan oo waxaa jiro oo annaga aan wada shaqayn leenahay, si goonihi u leenahay, laakiin cid kasto ee isboorti ehel u ah maanta ee ka maqneed furitaankii Somali Week ma aysan jirin.
Aad iyo aadaana mataqaanaa aan ugu mahad celinaa marti sharafti dhammaan dadkii mataqaanaa wanaagga iyo horumarka isboortiga iyo arrimaha bulshada ee waddanka Finland jecel. Sideedaba markii wax la bilaabayo cid kasto way u furan tahay. Aad u jeedo ee maanta ee intaasoo qof ee qalqiga iskugu timid oo annagana aan ku hoolaneen sidii dadkii iyo sharciga waddanka uu sheegayay inaan dadkii kala fogeyno, in mataqaanaa aan meesha u dhignay alkolooyinkii gacmaha lagu dhaqaayey, war bahaladii gacmaha la gashanayey. Adigaa markhaati ka aheed oo goobjoog aheyd. Waxaan iskugu yeerna waxay ahayd cid kasto ay qusaydo wiigii Soomaalida Finland waxay tahay inay ku soo dhowaato, cid laga xiga ma jirto.
Waa gartay. Nin bulshaawiyaa tahay, bulshada in badan ku dhex jira, haddana sportsman ah, ciyaaro weli. Haddana ragga qaarkood waxay lahaayeen ninku waxba ma qaban karo. Haddana maanta waxaa soo bandhigtay dabaaldeg aad cajiib u ah. Maxaad arrintan ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, sideedaba markii la dhaho mase aniga ka guddoomiye ahaan ah, aniga ka mas-uul ahaana markaan iska bilaabo, maadaama guddoomiyihii dalladda Yurubna aan ahay, ahna madaxa isboortiga ee waddanka Finland. Isboortiga markaan ku leeyahay madaxa isboortiga ee waddanka Finland, micnaheedu wuxuu yahay isboortiga waddanka Finland anaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Waad arkaydaa marka dad diidaayo, dad ogol waxa, laakiin muhiimadda waxay tahay hawsha aan qabanayo iyo xilka aan hayo. Hadday ummadda u begi weydo, waxay leeyihiin uma begin, laakiin indhahaada ayaa markhaati ah. Uma baahna in laga hadlo wixii aa aragtay ee lejan ahaay ama ehel isboorti ahaay ama bulshadii isboortiga jecleed ee maanta garoonka joogtay, adigaa markhaati ka ah. Sidaas waxay caddaynaysaa marka wax kasta ee la sameeyo waxay leeyihiin mucaarad. Marka mucaaradkana waxaan leenahay wanaagga qofka ka shaqaynayo waa in aad ka aamustaa. Haddii adiga mataqaana aadnan rabin, afkaada ka celi, gacantaada ka celi, lugtaadana ka celi. Waxa inta wanaagga badan ayaa badan magaaladan waqti dheeraan degannahay. Waxaan leeyahay dad waaweynaa la noqday, ilmiheeniya maanta dad waaweyna. Wanaagga aan u horseedno ummadda ehelka isboortiga jecel. Taas waa midda aniga i khusayday. Midda een qusaysay ururka Sombet, waxa ay isbeddelka weyn u samaynayeen waxay ahayd ururkan waxaa la aas-aasay waqti aad u fog. Waxay u maleeyaan ururkan in la aas-aasay hadda 10 sano, 15 sano ka hor. Ururkan wuxuu ahay urur taagan. Aniga ka Aweysjaga ahaana ayaa xil ka soo qabto, guddoomiye ka soo noqday. Marka ma ahan urur shalay jiray, waa urur weligiis wax qaban jiray, howl wadi jiray. Maantana waxa keliya oo asaga uu mas-uul uga noqday isboortiga iyo arrimaha bulshada ee waddanka Finland waxay tahay waa urur fac weyn leh, kuna xiran ururada dibadda ee Yurub, memberna ka ah. Sidaas ayaa waxay keentay in ururkii ugu weynaayay waddanka Finland uu noqdo, magaciisana uu qaato, maadaama uu dalladda Yurub ka mid yahay, xubin muhiimana ka yahay, asagana shalay aniga igeeye meesha. Marka saas ayaan waxaan leeyahay ummadda wax qabanayso waa in afkaada iyo gacantaada iyo lugtaada ay ka ammaan heshaa. Haddii adiga aadna rabin, intaas waa in mataqaanaa diiniyan iyo aqliyan oo Ilaahayna faray.
Waa gartay. Maadaama aad hadalka sidaas u dhigtay, mucaaradnimona aad sheegaysid, marka maadaama adigu aad tahay madaxii Midowda Yurub ee isboortiga Soomaalida, dee waddankanna waxaa jooga guddoomiyaha isboortiga, ma aydsan tahay?
Guddoomiye isboorti, dhowr guddoomiye isboortiyaa jirto, hal keliya ma aqoonsani, dhowraan aqoonsanahay, laakiin inta aan aqoonsanahay waa in anigii hoos timaado, sababtoo ah Finland markii la yidhaahdo waxaa member ka nahay dalladda Yurub, dalladda Yurubna anaa u fadhiyo guddoomiye ka ah. Marka inta guddoomiye ee jirto waa in aniga aan mas-uul ka ahay. Waxaana leeyahay howlaha ay wadaanna waa howlo wanaagsan, sida ay u wadaanna waa mataqaanaa wax un way iska jiraan, laakiin waa wax haddii aan wax badan iyo juhdi iyo waqti badan geliyo ay kolley sixi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Diyaar ma u tahay in la dhammeeyo?
Maxaan ku diidaa? Maadaama aan mas-uulkii kore iyo madaxii ahay, waxaan jecelahay cid kasta ee wanaag wado ama khilaaf jiro in la xalliyo. Taas anaa aabbo u ah.
Dhammaan bulshada Soomaaliyed ee ku dhegeysanaysa idaacadda Warsan maanta, midii laba maxaad odhan lahayd, gaar ahaan kuwa bahda isboortiga?
Isboortiga waxaan leeyahay, wanaagga ha laga shaqeeyo, wax kasta ee wanaagsan, horumarkana ha la qaato. Sombed waxa ay wadda waxay tahay in isboortiga waddanka Finland oo dhan inay ku xirto Yurub, qaababka iyo nidaamka Yurub isboortigiisa loo maamulo ama loo maareeyo ayay waxay diyaar u tahay in ay ku xirto ayada. Mataqaanaa, ha looga dambeeyo arrimaha isboortiga ee waddanka Finland. Taasna waxaan u leeyahay aniga Kaawesdega ahaana ayaa meesha u joogo una horumarinayo waddanka gudihiisa ahna wanaagga iyo horumarka iyo Somali Week-ga ay bilowday hala taageeraan leeyahay.
Aad iyo aad baad, Aweys Jago, u mahadsan tahay. Mar kalena waan kaaga mahadcelinaya barnaamijka isboortiga ee aad maanta nagala qayb gashay.
Aad u mahadsantahay, Maxamed Muuse.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena isboortiga ah oo aan maanta ku qaada dhigaynay toddobaadka Soomaalida amaba Somali Week oo maanta dalka Finland laga daahfuray, iyagoo markaasina ay ka qayb galayeen ilaa iyo sideed kooxood, sida uu Aweys Jaga markaas inoo sheegayena ay soo gabagaboobi doonaan isla bishan 21-ka bisha lixaad ee sanadda 2020-ka. Tan iyo kulanteen dambe, waa Aweesi Maxamed oo leh dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.